Wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay. Asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdulilaahi.
Bannaankaa nagala saaray askar weerar ah oo dadka laynayso, Shabaabaatiin, guryaha ka baxa, dadkale waa ni dilaysaa.
Barakicintii ugu xooganeyd oo magaalada Muqdisho dib ugu bilaabatay. Waxaa kula wadaagi doonaa tirada qoysaska la barakiciyey, maxaa sababay in hadda oo bisha July lagu jiro oo ay mareyso 17 maanta in intaasoo dada la barakiciyo. Dadka guryahooda laga barakiciyo waxaa ka mid ah hooyadan Soomaaliyeed oo laba guri ee laheyd laga barakiciyey lagana dumiyey. Muuqaalka muuqaal xanuun badan. Gabadhan iskuul ayay ka imaaday ama dugsi ayay ka imaaday, laakiin waxay la kulantay gurigii saaka ay ka baxday oo la dumiyey.
Waana la dhacay degmada Cabdicasiis.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina ha ilaawina. Muuqaalka like badan gaarsiisaan si muuqaalka meel sare oo u gaaro. Waa mahadsantiin. Haddaba shalay waxaa idinla wadaagay in barakicintii iyo burburka guryaha loo geysanayay in dib ay usoo laabatay kadib 2 bilood oo ay dadka nasteen oo aan wax guri ah aan la duminin. Shalay iyo daraad iyo maalintii ka horreysay keliya waxaa la dumiyey 60 qoys ayaa la barakiciyey, guryahooda dhulka lala simay. Dadka guryahooda laga dumiyey xitaa waxaa ku jirta fanaanada Binti Cumar Gacal oo aan idinla wadaagay muuqaalkeeda ayadoo gurigeeda cagafta dowladda la marinayo. Guryaha looma fiirinayo keliya ma dowladda iskale, laakiin waxaa loo fiirinaya xitaa gurigii dowladda ay leedahay, guri kale hadoo ku xigo oo dowladda ay laheen, laakiin dowladdu ay u aragto gurigaas inuu muhiim u yahay, isagana lugtaa la marinaya, yacni waa la duminayaa isagana. Cid loo aabayeelayo amba cid loo naxaayo haba yaraatee ma jirto. Maxaa sababa haddaba arrintan? Ganacsataa ka dambeyso. Madaxweyne Xasan kaarkiisa waa la isticmaalayaa, isaga kuley bilaabay, laakiin isaga xataa waxyaabo ogeynaa jiraan oo meesha ka socdaan. Waa waxyaabo Xashi waxba ka ogaya ayaa socdaan. Nin walbo kaarka dowladda isticmaali kara uu isticmaalayaa, dadka ayuuna guryaha ka duminayaa. Waxyaabaha xanuun kale waxaa ka mid ah gabadhan yar a ujeedaan, subaxii waxay gurigeeda ka baxday iyadoo guri leh, gurigeeda uu dhisan yahay, iskuul ayay aaday ama dugsi ayay aaday. Markii ay soo laabatay waxay la kulantay gurigii ay degneed oo burburay. Haddaba arrintaas arrin ka xanuun badan miyaa jirto? Gurigii aad degneed aad saaka ka baxday isagoo fiican inaad kusoo noqoto isagoo saa u burburay waa xanuun, xanuun waay. Gurigii aad saaka ka baxday kusoo noqo isagoo la dumiyey. Sidoo kale dadaa waxay dhaheen shalayta muuqaalka soo gudbiyey madaxweynaha ma burburin masaajid. Waa kanaa muuqaalka masaajidka. Anigu dee hadalka yani kama sinaysto, ma jecli hadalkii been laga sheego, xaqiiqa leemaani. Masaajidkan waa la dumiyey, wuxuu ku yaalaa degmada Dharkiinle Saama. Dadka qaar waxay leeyihiin degmada Xamar Jajab uu ku yaala. Anyway, meesha hore uu ku yaalo, muhiimaddu waa in masaajid la dumiyey, waana la dumiyey, dhulkaan la siiyey masaajidkaasi. Waxyaabaha kale xanuun kale waxaa ka mid ah oo shalay dadkii la barakicii la diiwaan geliyey, hooyadan miskiinta u jeedaan laba guriyaa laga dumiyey. Degmada koowaad gurigii kuleed marka la dumiyey ee niyo jabtay baxday, degmo kale guri kuleeda degtay, waa laga daba imaaday, cagafa la sii maray. Maxay tahay xaasidnimadaas? Ruuxaan magaalada qasamiya meesha sidii waxaa u dhaqmeynaa, walaa Israa'iiliinta u dhaqmeynaa bilaa naxariis. Naxariis ma lihin annaga walaahi bilaa. Waxaanoo kale bilaa naxariis waay. Madaxweynaha midaa leeyahay, madaxweynuhu waktigaaga maadaama gabagaba uu yahay, doorasho wadanka uu aadi doono, madaxweynuhu Ilaahay ka cabso, dadkan iska daa. Haddii adi waxba aan ka ogeyn guryaha ganacsatan ee waxaan ka dambeyso, madaxweynuhu ganacsatada ka qabo dadka. Anuu ogahay waxaan ganacsatada ka dambeyso. Ganacsatadan Ilaahay ma yaqaanaan, ciday ka baqayaan ma leh, waa tuugo, waa qaa'imiin, waa dad dhuuntooda ay u darantahay. Marka madaxweynuhu ka qabo dadka ganacsatadan, dhamays. Haddaa wax ka ogeen, haddaa wax ka ogta adi amraysane, dee adigana iska daa. Walaa waa naxay, walaa dadka masaakiin waaye. Dadka qaar hadday quraacdaan qada ma haystaan, hadday qadiyaan casho ma haystaan. Saan ha laisku dhaamo. Maalin jimcaa waay, maalin barakeysan waay, aa u duceyno dadka la barakicinayo. Wallaahi arrintaas serious waay, arrintaa kafta ma gasho. Arrinta waxay maraysaa meel xasaasi ah. 60 qoys maanta ma haystaan meel ay seexdaan, ma haystaan guryahooda, waa laga barakiciyey guryahooda. Hadda waa 60 qoys waay. Youtuber ka hadlaya markiis, youtuberada waa aaminsan yihiin shib, mid kastoo aaminsan yahay. Maxaa loo aamusaa? Maxaa loo hala hadlo dadka, loo gurmado. Hooyadan hadda labada guri laga dumiyey oo miskiinta ah yaa u maqan? Laba guri dhan aa laheyd, weli waxaa ku dhaaratay in superlog ay haysato oo Maxamed Siyaad Barre ah ee leedahay guryahanba.
Xaaladdu waa taasaa. Marka ila daawad bal iminka caddeynta dadka la barakicinayo, muuqaaladooda iyo xaaladda sida saxda ay tahay. Markaa dhageystay muuqaalkan bal wax ka dhaca.
Bannaankaa nagala saaray askar weerar ah oo dadka laynayso, shabaabaatiin, guryaha ka baxa, dikal waana dilaysaa, oo leeyihin degmada Xamarjajab ee ka socoto. Dhulkan haddaad gadatid xaaraan buu kugu yahay, agoon baa iska leh, masaakiin baa leh, wilaawaa iska leh. Haddaad gadatid oo dabaq ka dhisatid anfac kama helaysid, cuduraad ka qaadaysaa, jiraad ka qaadaysaa, owlaadaada kugu bulaalayso. Waxaan ahay hooyo dhibaataysanoo agoon haysata. Waxaan ka cabanaynaa dhulka dumiska ah oon aan sharciga u haysano. Sabarloogadii 1958 iyo 60-kii aan haysanaa. Guriga hadda la duminaayo waxaa iskale Cismaan Cali Jaamac, Cismaan Beento, agaasimihii guud ee waxbarashada. Bannaankaa nagala saaray askar weerar ah oo dadka laynayso, shabaabaatiin, guryaha ka baxa, dikal waana dilaysaa, oo leeyihin degmada Xamarjajab ee ka socoto. Gobolka Banaadir aan tagnay, Muungaabaan u tagnay. Muungaab degmaduuna soo aadinayaa, degmada tag wuu leeyahay, saldhigga wixii la xagga tag. Marka u dambaysta ultimid waxaa dhulkan waa la gatay, u darshasaa tihiin, iskaga taga oona leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa mudana madaxweyne, adaa mas-uul naga ah, adaa maanta mas-uul naga ah, inaad sida ugu dhaqsaha badan. Jenaraal Daa'uud, waa dhibaataysan tahay, bannaankaan daadsannahay, sabarloogadii nagala xoogaa, dad xoog wata oo la leeyahay waa ganacsato ayaana soo galay. Midda kale waxaan ka hadlayaa ninka dhulka gatay oo ganacsatada aan ka hadlayaa. Dhulkan haddaad gadatid xaaraan buu kugu yahay, agoon baa iska leh, masaakiin baa leh, wilaawaa iska leh. Haddaad gadatid oo dabaq ka dhisatid anfac kama helaysid, cuduraad ka qaadaysaa, jiraad ka qaadaysaa, owlaadaada kugu bulaalayso. Waa inaa adiga naftaada ninka dhulka gata waxaan ka codsanaynaa inuu dib nooga soo hadlo oo dowladda yidhaha dhulkaas xaaraanta ma rabo, halayga ceshto.
Gurigeyga maxaa la ganacsanaa? War maana islaan ahayn, maana ummad Nabi Maxamed ahayn? Maxay tahay gurigeyga xisaab lagu soo dhiftana oo la yidhi Xasan Sheikh seedigiisaa gatay buurka 65 baasuu ka rabaa? Sidaa la ii dhahaa, maxaqaygaa laiga dhacaa? War waa dhibtooday, waa rafaaday, gurigeygii anaabtayda waa isdhactaa. Hadda Ilaahay taqaaniin, saldhiga si degdega arrintiisa ani wax looga galo oo ha looga galo degmada Xamar Jajab guddoomiyihiisa si degdega. Ilaahay haddaad taqaaniin oo rasuulka taqaaniin, degmo Waa Beri waa dhisantahay, degmay leedahay, saldhigay leedahay. Bililiqa kama socota degmada Waa Beri, ma ka socota bililiqo, ma la duminooyo. Ummadda Waa Beri degan ma la duminooyo. Balaayada annagaa salaata nagu haysato. Dhul dowlad ma degani, shacab Soomaaliyeedna soobaroogaana haysana. Maxaa noola handada? Maxaa noola tumaa? Laa ilaaha ila Allah, allah rasuulullah.
Haddaan gurigii dhista haddana oo sharci u haysta aa gurigii lagaa dumiyaa laleeyahay, meelaan taga ma haayo. Ani waa xanuunsanahay, lugaa ka jabanahay, gacan feeraan ka jabanahay, lacagaa lagu faanaya. Maanta haddii ogaan leed aad guriga isii leed, guriga isii leed. Wixii aan dhaxlay wadaadka intaasanahay, daabkeena dagaalka lagu dhacay, baawurkay dagaal, daabkay dagaalka lagu dhacay. Madaxweynow, haddaad maanta noo gargaar leed, maanta kuu baahnay, mar kale ma jirto. Haddaa ilaan insha Allah waa arrin lagu day doontaa. Haddaa maanta garabna siiso, sharciga haysanaa, maanta haddii garabna siiso, weligaa inaa guulaysaysid. Markaa habeenka qabanaysa tusbaxaan ku haysti. Moongaawow, kaliiweeg Allah kaa dhigo, guddoomiye sare Allah kaa dhigo. Madaxweyne, weligaa ma jabaysa haddii maanta waa noo gargaarta. Ilaah waa kuu gargaara. Masaakiin badan indhahooda oon la arki karin oo baaheen aa meeshaan ku oohaysaa. Ooyinta ka tir, ooyinta ka tir. Waxaan u diraa salaam dowladda ninka u sareeya, madaxweynaheyna Xasan Sheekh Maxamuud aa u dirooyaa. Anoo ahay oo qof maskiin ah, gurigeeda degantahay, sabarlooq u deganahay oo sharciga haysto, oo ani mar ani ilma ani waas aragnay hadda maaheen, adoo madaxweyne aas aragnay ya adoo madaxweyne aheena beexaana isku aragnay, adoo garaaj baaburka samaysaysaa isku baranay. Adigaa ay tiri Xamaraa kuu ficnaaysaa, iska joog dibadda ha aadan Xamar weenaa kuu Xamaraa kuu ficnaaysaa, iska jooga tiri. Xamar sideen ku joogay? Waa rafadi, guryey baabuurtay, gurigay Siyaad Baraa lagu dhacay, dahabkeeda waa la dhacay, dagaalka markii dhacaa la dhacay. Beexaana deganaa jiri, dahabkay odagay madaxoo ahaa jira, agaasima gaadiidka ilkan dhacaada la dhihi jiray, wasaaradda gaadiidkan joogi. Wixii dhaxalkii dhan waa liiga dhacay. Ilmo kale agoonaa dhalay, ilmihii rafaad, gurigaa ku kori, kabkabay, gurigaasaan ku dhistay. Haddaan gurigii dhistay haddana oo sharci u haysta, Gurigii lagaa dumiyaa laleeyahay, meelaan tagan ma haayo. Ani waa xanuunsanahay, lugaa ka jabanahay, gacan feeraan ka jabanahay. Xasan Shiikow, adiyaa dad noo xigta, ilmaha u xigta, waxaad yeeshaa meelna soo saar. Wasaare macala Xamsow, Xamse Barow, adi Xamse Barow, hadalka ma kasaaye, weligay waxba ku hadline. Moongaawow, taliya weeg Allah kaa dhigo, guddoomiye sare Allah kaa dhigo, madaxweyne weligaa ma jabayso. Haddii maanta waa noo gargaarta, Ilaah waa kuu gargaara. Masaakiin badan indhahooda oon la arki karin oo baaheen aa meeshaan ku oohaysaa. Ooyinta ka tir, ooyinta ka tir, ilintira naqo. Insha Allah waa guulaysay, wax ma kaa guulaysaha Ilaah idinkiis. Ilaangna ilintir. Maanta waa baahanahay, adaa kuu baana, Ilaah u baahanahay. Maanta waa baahanahay. Ani saddex lix bari sariirtaan jiifa, suuqan kaxmaa, waxa meel waa shaqaysi waay, lugta ay bararsan, lugaa saddex bari sariir kasoo digan la takhtara lii geeyey, meel ay jabti oo baawr i jibi aan waxa igu soo kacday. Madaxweynow, haddaad maanta noo gargaarleed, maanta kuu baahnahay, mar kale ma jirto. Haddaa ilaan insha Allah waa lagu day doontaa. Haddaa maanta garabna siiso, sharciga haysanaa, maanta haddii garabna siiso, weligaa inaa guulaysaysid. Marka habeenka qabanaysa tusbaxaan ku haysti, maadaama waxaan dhahay wadaadka macalin maxaan lahay Xasan Shiikh qabsanaay, xal waan bixi habeenkii dhan tusbaxaan hees waa werdiyahay. Haddana hataa aniga werdigaagaan haaya, habeen maa werdigaaga haaya, malgaa guulaysahay, waa guulaysay. Waxaa werdigaaga haaya yaa wax ku arkaay male, cadow ma ku arkaay, ildad ma ku arkay. Dadka ishoo iska dad, dadka ishooda iska ilaali. Waa baahiyin, agoon waaye, rajo waaye, wax masaakiin waaye. Lacagaa lagu faanaya maanta. Haddii ogaa leed aad gurya isii leed, gurya isii leed. Wixii aan dhaxlay wadaadka intaysan ahay, daabkeena dagaalka lagu dhacay, baawurkay dagaal, daabkay dagaalka lagu dhacay, beexaana deganaay. Haa, guri garaash oo baawurka samaysay dariishiisaas kala waragnay. Si fiican, si fiican naaftay. Maanta waa hadloo, weligay ma hadlin. Madaxweyne, in gaar ahaan nagu fiiri, intii dawladda ku jirta dhan gaar ahaan nagu fiiriso. Sucdi Cabdicasiis aa dhahaa, Jenaraal Daawud xaafadayna waay. Hataa dumis ma ku jirteen, sharciga waa lasoo ogaa, dumis ma ku jirteen yidhi dowladda, dumis ma ku jirteen ay dhahday. Wax dumiyaay maxay yihiin? Ani meel aan tagayna male, adiyaa kuu soo waranay. Ani naafta igu dhegtay, waa jiifo, waa jirinahay. Haa, anoo jirinaa saakaliiga soo kay.
Wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay. Asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Meelaan aan hoy aan ka dhigana haddeer ma haysan. Hadda guriga ka baxa dilii dhahay oo guri kira hataa hadda aan heli karin, waxaan cunaba aan haysanin. Waa naga aqoon badan tihiin, koley aan aqoon ma lihi. Guriga aabbahayga oo lagu dhalay soo yahay oo dukumiinta uu yahay lixdalmeydii uu yahay dukumiinta oo maxaan ku irahdaa waagii Maxamed Siyaad Barre, dukumiintiyooyinka oo waxaan haysanaa anaga oo sharciyeysnaay oo Talyaaniga anagoo haysano. Haddeerna waxay dhacday alaabteen inaan ka daadgurano oo gurigii aan ka baxno anagoo cidna noo maqneen oo ceelna aan noo qodmeen. Adduunyadan waxay tiraysa mala, wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin. Ilaahay waay, awoodna Ilaahaa leh. Maanta meelaan aadna ma haysano, waxaan aan ku roornan ma haysan. Waxaan jecelnahay madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha, madaxda Soomaaliyeed dhammaan, intii oo maxaanku culuma awdiinka, dhammaan xildhibaanada inay annaga na soo saacidaan, sarkaalada maanta annaga dhibka aan ku jirno inay wax ay noola qaybsadaan aan jecelnahay. Annaga maanta waa dhibaataysanaa, dad dhibaataysanoo oo walaalihiin aan nahay oo Soomaaliyeed. Maanta dadka idinka oo maanta anaga oo nahagaaya idinkaa tihiin oo hoggaanka noo hayay, maanta waxaan jecelahay inaa wax la iiga qabto. Maanta maalinta ugu dambaysa ee oo guryaha lasoo galay xaafadda oo calaabteedii marba meel aan geysanayo oo meel maanta aan geysanayba aan lahayn, calaabteeda iyo ciyaalkeygana banaanka ay ii daadsan yihiin. Xaafadan xaafad ugu liidata, xaafadda ugu liidata ayada waa Jirnaal Daa'uud ee aan ka xisaabsanayn anaga. Maantana alxamdulilah, meelaa maanta caawa aan ku hooyda hataa ma lahan. Waxaan jeclahay sidii oo wanaagsan oo degdeg ee idinka waa naga aqoon badan tihiin. Koley aan aqoon ma lihi, aqoon ma lihi, waa liga aqoon badan yahay, waa liga waaye aragsan yahay, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meel ay joogaan, madaxweynaha inay anagana garab qabtaan sidii Soomaalinimo, sidii muslimnimo. Anaga inaan tahriib galno maanta nafteena aan cadibno ma fiicna.
Meelaan aan hooy aan ka dhigana haddeer ma haysan. Hadda guriga ka baxa dilii dhahay oo guri kira hataa hadda aan heli karin, waxaan cunaba aan haysanin. Nambar 1 dadka canshuurada dhiibaaya inaan la mid nahay annaga maanta. Xaquuqaan leenahay, xaquuqdeena inaan nolol siiyaan jecelahay maanta. Guri hadda la dumiyo oo meel kale aan aadsanayna aan lahayn, dhibaatadeeday leedahay maanta. Haddaan aan qof xun aan ahayna waa lii celin karaa oo codkeyga macnaha bini'aadanaan ahay. Waa gafi karaa, ma gafi Ilaahay waay. Haddaan qaldoomana waa qaldoonti, waa lii dhihi karaa, waa lii celin karaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlaa daruufta maanta i hayso aan meeshaan la soo istaagay. Anaga waa noo jeediin xaaladeena waxay ku sugan tahayna waa arkaysiin idinka. Alla subxaanahu qaadirka, wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay. Asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alshukru lilaahi.
Madaxweynaha wuu ku dhawaaqay, laakiin muxuu ku dhawaaqayay hoosna wuxuu ka dhahay amayna hala sii shabiyo.
Waayo dowladda waxay ka aaminsantaha maskiinbo, munaafiqay ka aaminsantaabo. Nin lacag haysta bis uu maanta Xasan Sheekh rabaa. Nin maa lacag haysana Xasan salaantiisa xitaa ma rabiyo. Weysqaadka hadduusan ka xirin nasiib uu leeyahay.
Dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay dib u bilaabeen barakicinta dadka masaakiinta ah. Waxaa xusud mudan in markuu xilku hayay Sheekh Maxamuud uu sheegay in la joojiyey burburintii iyo barakicintii ay barakici jireen masaakiinta, balse markii bilooyin kadib wakhtigiisuna dhacay waxay dib u bilaabeen in ay markaasi gebiyahaan ay burburiyaan guryihii ay lahaayeen masaakiinta. Si dhibaato iyo sidoo kale burburin ka sameeyeyba goobaha iyo sidoo kale xaafadaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo ka walaacsan arrintaasi ayaa waxa ay markaasi fariin u direen dowladda wakhtigeedu dhammaaday, iyagoo markaasi u sheegay in gebiyahaan ay ka khaldan tahay arrinta ay markaasi samaysay.
Wallaahi horta dad masaakiin oo hooyo Soomaaliyeed oo waxba haysanin oo dhibaataysan, shaqo la'aan haysta ilmaheeda, in la barakiciyo wax wanaagsan ma ahan. Dhulka dowladda haddana in shakhsiyaad oo laga iibiyo oo dib loo sii iibiyo haddana wax sii wanaagsan ma ahan. Madaxweynaha wuu ku dhawaaqay, laakiin muxuu ku dhawaaqayay hoosna wuxuu ka dhahay amayna hala sii shabiyo. Sababtoo ah haddii warkiisa war sax uu yahay ee oo madaxweynaha wuxuu diido waa la diiday. Waddankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaa hadda maanta kusime madaxweyne eh, asaa maanta madaxweyne eh, booska madaxweynaha maanta asaa fadhiyo. Wuxuu asa rabine ma soconaya dee. Waxaa meesha ka cad marka in madaxweynaha oo hoos ka dhahoyo hala soo shabiyo, korna oo ka dhahoyo barakicinta hala joojiyo. Gobolka Banaadir guddoomiyaha gobolka wuxuu hoos tagaa madaxweynaha. Anaga hataa shacabtana xataa asaa madaxweyne noo eh. Meesha ka kaca oo baa ka kacinaa. Laakiin dadka masaakiinta eh adduunya aakhira waa la isweydiinaa. Maanta madaxweyne ee kursi haddaa fadhiistid, berito adoo shakhsi oo madaxweyne ahayn ayaa lagu weydiin doonaa. Qiyaamana waa kaa sii horaysaa. Ma fahmino? Marka madaxweynaha waxaa leenahay Ilaahay ka cabso. Halka idaacadda aad dhegeysanaysid iska dhaaf. Idaacado badanaa jiro waddanka, idaacadaha badan kala dhegeyso si aa ogaatid wixii waddanka ka socdo. Taasaa
Madaxweyne waxaa leedahay hal idaacad dhegeystaa.
Madaxweynaha hal idaacad oo dhegeystaa. Idaacadda dowladda waa idaacadda dowladda, weligeed iyadoo ka hadlayso ma arkin. Meelaa la barakiciyey iyo meelaa la gudumiyey iyo weligeed masan ka hadlin. Marka madaxweyne halkaas idaacad oo dhegeystaa, halkaas idaacadna waxay dhahdaa Soomaali way fiican tahay, Soomaali way socotaa, Soomaali saan waay, odax ma lahan, waddanka titiin ma lahan, saasay dhahdaa. Koo dheh madaxweyne halkaas idaacad oo dhegeystaa. Waxaa leeyahay madaxweyne waddankan malaayiin idaacad oo leeyahay, kuwo badan oo negative iyo positive-na wuu leeyahay. Yaa isku dhex daraa leenahay, isku walaaq federation maqaaxyaha magala tago. Maqaaxyaha magala tago. Federation ED baa la maxaa loo dhahaa? Macnaa kana waa dhidhiminay, kana waa dhidhiminay. Marka madaxweynaha waxaa leenahay idaacadaha federation ka dhig si aa u ogaatid xogta waxa meesha ka socdo. Saasaa madaxweynaha uu kula talinaynaa.
Wallahi horta madaxweynaha macnaha maanta talada hayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore haddaan dhaho kulley waa iga xanaaqayaa. Ciduu unaxaya ma jiro. Waayo maxaa la dhihi jiray, aniga waxaan ahay ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh oo liida u daadiyey, sideedda fuusta oo liida u daadiyey, oo liida u daadiyey ee badbaadiyey xilligii Hotel Maa'ida lagu soo weeraray. Anigii inta yacni Badbaado Qaran dadka u weynaa ku jiro oo Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa la dhihi jiray uu maanta oo macnaha iraray oo qaxiyey oo i bari kacshay, ciduu unaxaya ma jirto. Waa ogtahay dadkii asiga maanta oo tariinka la saarnay, maanta tariinka asaga iyo ra'iisul wasaaraha bisaa saaran, qof kaloo saaran ma laha. Tariinkii wuxuu ka dhacoyaa buurtii Masar yaa uu ka dhacay ama buskuleetii buu isku bedelba tariinkii. Marka waxaan leeyahay barakicintaas anigaaba la ii barakiciyey, madaxweynaha maanta cida u daahaya ma jirtaa leeyahay. Dadkii yacni haddana mideeda kale salfashaa la yidhahdaa, waqtiga maanta dowladda mar horu dhammaaday, dadka waa lasii salfanaya, ma fahanti? Dowladda waxaan leeyahay war ittaqillah, Ilahay ka cabsadaa leeyahay. Intaa hore u barakiciseen waxaan leeyahay dadka inkastoo in cadaalad loo sameeyo ee dadka qaar iska fiicayn, ama ha la wada barakiciyo ama ha la wada daayo. Had tusaale ahaan waxaa ani aad ula yaabaa odayaal intay meel soo fadhiistaan oo yacni shiir kale odayaashooda Iyo odayaal badan oo yani dowladda gacan bidix iyo qabiil wax ku siisay, oo waxaa laga yaabaa idaacad inay soo fadhiistaan dowladda ammaanaya. War dowladda maskiin iyo munaafiq iyo wax walba dowladday u tahay. Maxaa la dhihi jiray, ninkii la bari kacshay aa ku jeesjeesaysaa adoo macnaha gurigaa liisiyaa leedahay. Ma kula tahay gurigaas beri inuu xalaal kuu noqonayo? War dowladdan dowladaa ka dambayso, guul lagaaga dambeeya guul maaha. Beri waa lagu qabsanaa gurigan shirkole ku yaalo iyo midkaan ku yaalo, maxaa la dhihi jiray, daawada oo hadda aad dhisanaysid iyo midkaan ku yaalo, maxaa dhul walboo dowladda eelahay ninkii dhistaa. War ha ku jiifanin inaan lagaaga haraayo. Maalin uu midaa imaana haraantii ku dhufanaa. Ma fahantaadi? Waxaa ku leeyahay arrinta hadda jirto, barakicinta jirtane, kolley waxay caadaysteen waay dowladda ay caadaysteen. Dowladda waxaa leeyahay war xoogoo war dadka haloo dhimriyo. Ya dowladda waxaa leeyahay war xoogoo waqti dadka haloo dhimriyo. Waxaa halkaan ka salaamayaa qof walboo jecel wanaagga ummadda Soomaaliyeed. War dadka waxaa leeyahay xaalad adayga ku jiraan, dadka haloo gurmado, hala garab istaagaa leeyahay. Haddii la barakicinayo si sharciga, waxay ahayd qofkii in la guryi markii la raa xitaa loo sii digo. Meelo bannaanaa jirto oo niman goofleya iska haystaan, in min 50 50 dollar, 100 100 dollar xitaa dhulkii nus boos looga gado oo dadkii dib u dejin loo sameeyo. Laba ceelaa ka badan deegaan walba, laba ceelaa loo samayn karaa. Dadkaasoo dhan waxaa ku filan goof gaaraya 3000 oo boos, ama maya, 100,000 oo boosaa ku filan. Dowladda agteeda wax kama aha. Bajaajadana 3 bilood 4 bil ku dhiibi karo lacagtaas, laakiin inuu nus dollar nin miskiina ka gala dowladda ma rabtaba, waayo dowladda waxay ka aaminsantaha miskiinbo munaafiqay ka aaminsantaabo. Nin lacag haysta bis uu maanta Xasan Sheekh rabaa. Nin maa lacag haysana Xasan salaantiisa xitaa ma rabiyo, weesqaadka hadduusa ka xirin nasiib uu leeyahay. Marka waxaa leeyahay maskiin iyo maxaa la dhihi jiray iyo ninaa maskiin eenba Xasanow madaxweyneha u tahay.
Wallaahi waxaan u arkaa horta dad oo masaakiina oo iyaguba waxuu ahay qutulyoonka la dagaalayo in waxuu ahay guriga ku hoyahayay loo soo dhigto. Horta aniga qaladaa u arkaa, sababtoo ah haddii aad dadka wax u qabahayn waxaa loo baahan yahay inaad iska nabadgeliso, ama dadka inaad wax u qabato haddaa u qaban karin inaad iska nabadgeliso waa loo baahan yahay. Dadka waa ogtihiin, dad aan gurigooda maanta hadday baxaan ay maanta soo helayaan, beri soo weynayaan, aa guri la jibshooha. Xataa cuuriyaanta la dhaafoo maayo oo cuuriyaanta xataa guryaha waa laga jibsho. Marka waxaan u arkaa dowladdu anigu waxay la tahay in waxuu ahay waxqabadkeeda aad iyo aad 100% uu yar yahay ee cunumadeeda badan tahay. Marka waxaan leeyahay dowladdu dadka soo xumeehaayo hadduu madaxweynaha oo ogeynin inuu ogaado, sababtoo ah asaa mas'uulka ee dadkan, dadka cuuriyaanta oo la dhibaatayhayo oo bannaanka loo bixinayo oo guryihii ay ku noolaayeen ee amba ku qadaan amba ku quutaan guryahooda oo laga bixinayo. Hadduu ogeyn ha ogaado dadka oo dowladdiisa soo xumeeya inuu iska qabto. Dadkana waa ogtihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed 80% waa shaqa la'aan waaye. Qaarkii oo shaqayn lahayne meelay ka shaqeeyaan ma leh. Waxaana u sababa dhibaatada iyo exda iyo cadaalad xumada dadka lagu hayo. Marka waxaan leeyahay dadka dowladdu waa dadka dowladdu waxay ku imaadaa cadaalad. Haddayna cadaalad jirin dowlad jiri maysa. Nin walba ma soo gaaro ku qaniina, waa mid hadda socoto oo nin walba ma soo gaaro qaniinay. Hataa dadkii oo shacabka ay loo tureynin oo guryahooda si dhibaato leh aad iyo aad mar walba loo dhibaataynayo oo gurigaada adoo iska fadhiya cagcaaf lagu qaadayo. Marka waxaan leeyahay taas aad iyo aad nasiib darro waaye. Dowladdu midaa ka sugaynana ma ahan, mid lagu fadhigana ma ahan. Marka waxaan leeyahay dowladdu waxqabadkiina iyo cunimadiina isla ekaadaan. Waxqabadkiina ayaa yar, cunimadiina badan. Taasna fashileen igu tahay, waana ku fashilantihiina ogaada. Dowladdu horta madaxweynuhu haddoona ogeynin dad waxaa jiro nidaamkiisa oo waxuu ahay oo suurad xumayhayo oo inuu ogeynaa laga yaabaa, oo niman ka sokeeya oo howsha ay wataana laga yaabaa, waana u badan tahay. Marka inay madaxweynuhu ogeynin oo dadka hooseeya howshaas wataan ee dowladdu in.